Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag 300,000 ku laaluushay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka si ay heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee xasaasiga ahaa ay ugu codeeyaan inaan loo gudbin fadhiga guud ee golaha, taas beddelkeedana guddi gaara loo saaro. Khilaafka Sheekh Shariif iyo sidoo kale Aadan Madoobe soo kala dhex galay oo cirka isku sii shareeraya kadib markii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmeen inay lacag kala qaataan, welibana loo fuliyo dhaqangelinta heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Farmaajo oo la yaaban waxa dhacaya, muuqaalkeena ayaan ku eegi doonaa arrintan qar iska tuurka ah. Balse marka hore intaan gudagelin, waxaan ka codsanaya like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale nagu soo biri follow page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Warar hoose oo la helay waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay lacag dhan 300,000 ku laaluushtay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo dhowaan uu la kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sababta loo siiyey waxa ay tahay in heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan ay gaareen ee xasaasiga ahaa ay ugu codeeyaan inaan loo gudbin fadhiga guud ee golaha. Taas beddelkeedana waxaa la xaqiijiyey in guddi gaar ah loo saarayo. Xoguhu waxay sheegayaan in 12 xubnood oo ka tirsan guddiga joogtada iyo guddoonka Golaha Shacabka la siiyey dhaqaalahan. Saacada kadib markii lacagtani la baxshay, guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa guddi ka kooban shan xubnood oo la siiyey in ka badan $60,000 u xilsaaray kasoo tala bixinta hanaanka heshiiskan loo wajahayo amba loo marayo, taasoo ka dhigan in guddoomiye Aadan Madoobe uu madaxtooyada Soomaaliya kala shaqeynayo hirgelinta arrintan. Waa walac weyn, waana arrin naxdin badan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana doonayay in guddiga joogtada ay u celiyeen heshiiska guddiga dib u eegista dastuurka oo aan fadhiga guud la horgeynin. Sababta ugu weynna waxay tahay si aan loo celin, xilli xubno badan oo ka tirsan Golaha Shacabka ay dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka dhana heshiiskan ay wadaan. Villa Soomaaliya waxaa ka go'an dhaqangelinta heshiiskan. Hadda waxa ay bilowday inay dhaqaale ku laaluushto guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Arrintan waxay Xasan Sheekh Maxamuud u fududeynaysaa inuu hal sano dheeraada ku darsado muddo xidhiidhkiisa, waana walaac weyn, waana arrin keeni doonta inuu yeesho mucaarado xoog leh. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka horey ayay arrintan uga dhiidhiyeen, iyagoo ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu haadaan ka tuurayo dalka haddii uu horseedo in muddo kororsi hal sana uu samaysto. Xasan Sheekh waa ninkii shalay ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in muddo kororsi uu samaysto. Maanta isaga ayaa u xubsiibanaya. Aaway ilaalintii dastuurka? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa aad ula yaaban ficiladan hadda socda, wuxuuna la anfariirsan yahay sidii asaga loola dagaalamay iyo hadda wuxuu Xasan Sheekh ku dhaqmayo. Dhowaan waxaa dhici doona shir u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo ku madalsan xarunta madaxtooyada. Toddobaadkan gudihiisa ayaa la filayaa inay wada kulmaan. Qorshe hadda uu wado Xasan Sheekh Maxamuud ee lacagta uu ku bixinayo iyo sidoo kale shirka ay yeelan doonaan, ma waxay ku taageeri doonaan arrintan mise way ka dhiidhiin doonaan oo gebi ahaanba way ka soo horjeesan doonaan? Waa su'aal warcelin u baahan oo laga sugayo waxyaabaha ka soo bixi doona shirka dhici doona.